Wafdigii wasiirada ahaa ee ka socday waddanka Somaliland ee ku sugnaa waddanka Jabuuti, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo wasiirka balayninka ee waddanka Somaliland, ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaana kulankani gees ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana layskula soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka iyo cilaaqaadka dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ugu horrayntii wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Sidoo kale waxaa isaguna saxaafadda la hadlay wasiirka balayninka iyo qorshaynta ee waddanka Somaliland.
Annaka waftigani Somaliland kii u horreeyey ma ahayn, kii u dambeeyeyna ma noqonayo. In labada dal xilligaad eegto, Somaliland iyo lase Jabuuti, waxa aan qabno iyo waxaan isku nahay iyo lase xididadu sida iskugu xidhan yihiin waad wada ogtihiin. Sharaf bay tahay anigu inaan maanta aan la kulmo wasiiro Somaliland ka socdo, khaasatan wasiirka qorsheynta iyo wasiirka difaaca in Jamhuuriyadda Somaliland. Abka waa ooda baa loo oranayay, ooda u horeysay inaa la qaada ee la hagaajiyo ay tahay waa tan weeyaan. Fikradaha aan ka sheekaysanayna maanta waxa weeyaan isdhexgalka dhaqaale waralkeyn joognaa xilliga ay noqoto intani xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa xilliga ay noqoto. Maxaa noo diiday inaan dariiqyo aan helno? Maxaa noo diiday inaan kooraano aan isgaarsiini karno telecommunicationka already?
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka maantana qaabilay, walaalkan Ilyas, oo ah wasiirka maaliyadda. Dee waxaan ku raacsanahay waxa uu yidhi, waxa weeyaan annaga Jabuuti waa dal walaalahayaa, dhaqan dhaqaale naga dhexeeyo, aanu cusbaynkaasi, waayo waddan cusub oo imiga imanaya ma nihin oo isbaranaya. Waddan dadkiisa iyo xuduudiisa iyo meeshaanu naalo Ilaahayna wada dhigay baa aan nahay. Waxaanu isla taabanay inaanay ka soo hadhi karin dadku, aanay kasoo harin karin in xagga horumarka laga shaqeeyo. Messageka ama fariimaha aan ka helanana waanu gaadhsiinaynaa dalkii iyo madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, wafdigan wasiirada ah ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxay kulan la qaateen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxaana kulankani uu ka dhacay xarunta urur goboleedka IGAD ee ku taala waddanka Jabuuti. Sida uu sheegay Injineer Maxbuub Macalin, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ee fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti, ayaa wuxuu booqasho ku tegi doonaa waddanka Somaliland.
Wafdigan labada wasiir ah ayaa maanta kula kulmaya halkan saldhigga IGAD magaalada Jabuuti. Saad ogtihiin, annaga shaqadanada waxaa weeye in aan isku xirno wixii ku saabsan horumarka maaragtay regionka naga IGAD oo dhan. Marka arrimaha jireen horaan aan ka wada shaqaynaynay oo arrimaha biyaha ay kamid yihiin, arrimo maaragtay xagga tacliinta ah oo universitygan Sheekh Veterinary School ay dhahaan iyo midka ku yaalo Camuud, maaragtay maalgelin aan horaan ku sameynay, maadaamu aan u malaynayn inay maaragtay waqti abaareed ay bilaabmi doonaan. Marka dee horumarkaas sidaan wada shaqayn lahayn baan ka tashanay.
Halkan lagu qaabilay Maxbuub Macalin waxa weeyaan sharaf weyn bay noo tahay. IGAD waa muhiim bay Somaliland u tahay. Sida uu sheegay, hadalkaygu badankiisa wuxuu u badnaa inaan ka wada hadallo xagga horumarka. Somaliland wadan yar oo hadda soo korayaan nahay, mashaariic badan baa socota, laakiin baahiyuuna way jiraan. Marka IGAD dhowr mashruuc bay nagala shaqaysaa. Waxaan halkan u nimidnay markaa inaanu u warano marxaladda iyo baahiyaha iyo waxyaabaha noo qabsoomay.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland,